Iyo saynu hawsha usoo gabagabeyn layn oo runtii qandaraas iyo kooto idaacaddu ay ku qaadatay 2 bilood ku dhowaad, dhammaadkii bishii Ramadaan iyo bisha caawa garanaysaan shanaad halka ay marayso. Waxaynan jecelahay shaqo qabya ah weligay ma gelin. Shaqo haddaan galana waa inaanay qabyo noqon, waa ay dhamaystiranto, regardless qiimo kasta iyo price kasta iyo waqti kasta oo ay ku kacayso. Marka waxaan jeclay bal dadka badankoodu malaha Mursal qisadiisa ma fahansane inaynu u taabano qisadiisa bilowgiisii, qisadii Albania iyo tii diyaaradday daawanayseen, iyo halka ay maanta xaajo marayso ee ay hawshiisaasi u taallo, iyo sababta waxa weeye idaacadda Radio Alcadaala timekii iyo waktigii iyo intiiba ay u qaadatay oo dee labadaa bilood aynu waxa weeye u taaganay halka kan. Aad iyo aadna waan idiin waa salaamayaa. Runtii wakti iyo janis baan u waayey inaan daadiheeyo barnaamijyadeeni aan daadiheyn jirnay, barnaamijyadeenii waxa weeye taxanaha ahaa. Hawshan daraaddeed ayaa kaliftay in labadaa bilood aynu hawshan u goono. Taas waan idiin sheegay inaan necebahay qabyo oo howlaha qabyada la colbaana wixii qabyo jira. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Qof walba share garay, soo dhawaada. Salaamaya dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala. Sidaan idiin sheegay, idaacadda Radio Alcadaala waxaa cakiray oo aynu ku guda jirnay hawsha Mursal Yare oo wiil yaro 21 jira oo ku dhashay ku koray magaalada Ceerigaabo, dalkan Turkiga wax ka baranayay. Deetana sidaa TV-ga ka daawanaysa macluumaadkale koobnaa, waan babaxayay ama u taariibayay dalka muxuu ahaye Griiga, deetana ka galay dalka Albania. Markii uu galayay dalka Griiga, waxa uu ka ambabaxayay dalka Griiga, waxaa ku dhacay dhaxan oo lafaha iyo laabta intaba ka gashay. Muddo 2 bilooda ayay kaniin siiyeen. Dhalinyaranimo iyo da-da iyo yaraanta iyo caqliga aan ku filnayn daraaddeed kaniinadii uu iskaga tegay. Deetana wuxuu u baxay dalka Albania. Halkaa markuu marayo ayaa waxa weeye uu ku dhacay dalka Albania 8 bilood, waxaan filaya iminka inay tahay ugu yaraan 10 bilood horteed, oo haddaanay sagaalba ahayn saan filayo horteed buu markaa ku dhacay xuduudka dalka Albania laga soo galo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaaciyay baa iyaguna la socday. Wiil baa ku hadhay, saan horeba idinku sheegay, ninka Switzerland joogo, Shiina layidhaa, dalka Switzerland joogo, sax. Deetana wiilkii oo la jooga ciidamadii militariga ahaa ay u qaadeen cusbitaal aan is odhan karo dee cusbitaallada ku yaala tuulooyinka Soomaaliya ka mid ah ka qiimo badan, facilityga, nadaafadda iyo alaabta taalla iyo professionka. Dalkuna waa dal laga yaacay oo shacbigiisu ay galeen qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurubta kale, facilityna aan haysan. Cusbitaalkuna cusbitaal military oo dabar nafsaka qof waliba wixiisii uu iibsanayo. Soomaali la-aan daraaddeed, ehla-aan daraaddeed iyo cidlada keligii uu jiifay waxay sababtay inay isugu darsanto dawo la-aan, dhakhtar la-aan, daryeel la-aan, cunto la-aan iyo gaajo. Intaas oo markaa dhaxantii haysay dee midnaba aanay saaxiib laahayn, inaad marka hore aanad cuntaynin, marka labaad inaad dawo weydo, marka saddexaadna inaad daryeel weydo. Intaasba markaa waxay ku sababeen wiilka yare 21 jirka ah in dee lafihii ay dagaal la gasho, inay sababadii dagaal la gasho, inay waxa weeye maskaxdii dagaal la gasho. Waxaa lagu tegay cusbitaal Albania ku yaala oo 8dii saacadoodba suuxiso lagu mudayo ama irbadda anestesiyada ama dadkan dee naabka dhigaysa qofka aan la qalayo ama laabka muxuu ahaye tiyaatarka la gelinayo lagu mudo oo qaliin loo sameynayo. Habeenkii ugu horreysay waxaan irbadaad ku mudaysaa maxay tahay? Waxay tiri waxaanu siinaa xumad jabin 8 saacadood markiiba si uu nooga jiifo, waayo qof kastoo Albaniyaana oo cusbitaalkan militariga yaalla dawadiisa, dhaymadiisa, dhakhtarkiisa Iyo farsamadiisa intaba waxa sababaya oo bixinaya ehelkan Albaniyaanka, ama dad qurbaha laga soo diro ama qof baa shaqaynaya, dad isweydaaranaya weeye. Xataa dadka runtii sidan u jiifa ilaa xafaayintooda waxa keenaya oo u maydhaya oo dul taagan waa eheliyadii. Isaga wuxuu noqday markaa qofka quraata aan cidi dul taagnayn. Taasna ma odhan karo dee ehel baa dayaco. Ehelkoodii iyo qaraabadii, hooyadii, walaaladii, cayladiiba waxay joogeen magaalada Ceerigaabo iyo taloon. Soomaalidu inay fiisa Turkiya soo heshaa adag, Albaniyana cilaaqaadba Soomaali kama dhexayso, safaaradima taallo, dad baa koonaha magaalada iyo kaymaha yaaca Yurubta kala galaa. Markaa cid isaga la joogtay oo dee daryeesha ma aysan jirin. Wiilkaasi 8 bilood looma maydhin oo maydhasho muu helin. 8 biloodna nabarkii koowaad ee jiifka sariirtu ay samaysay ee dhinacna loo rogin waxay iyaduna samaysay nabaro bilaarka cuntada lagu cuno laaleeg oo lafaha ay ka muuqdaan, sida nabarka dhabarka sare arkaysaan iyo mid ka hooseeyo ka weyn oo lafihii ay soo baxeen. Taa markii aan eegay waxa sababtay in malaa usbuucii mar balastarka laga bedelayay, balastarkaasina uu soo goosanayay, cadka uu guranayay. Marka laga tago nabaro badan oo dee lugaha iyo meelo badan kaga yaala, laakiin waxa cadkan dhammaystay oo cadkiisa lafaha ka dhammaystay waxay ahayd, saan filayo, balastarkii lasoo goosanayay iyo sidoo kale dee nadaafad darradii cisbitaalka ka dhalatay, dayaclaantii iyo cidladii uu yarkaasi jiifay. Marka dhabarka waxaa kaga yaala nabaro waaweyn oo sida bilaadhada laaleeg, waana sababtii kaliftay inaanan dhinacna u dhaqaaqin oo hawshaa dee mar haddii aan dul istaagay qabiyadeeda aan dhamaystiro. Ilahay wax dhamaystire. Nabarada waaweyn ee ku yaala markii aan ka degay, runtii dee waanigii fiidowga idiin soo duubeeyey, moraal jabka ahaa, idinku yidhi waa qalbi jab wixii aan soo arkay. Taasina markaa waxay kaliftay inaan idaacaddii dhigo. 10 sano iyo 7dii sane ugu dambeeyey ee aniga Muuse aanu saryanaynay, ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiye buu ahaa ee aan ku ilaabo inaan siyaasad iyo saaxad iyo idaacad iyo barnaamij to aniga ii khaasa iyo tu dadweyne iyo ummaddii aan daadihinayay intaba ee aan ku ilaabay. Halkaa markii aan ugu tegay, runtii dayacnaanta meesha aan ka arkayey, dee wixii aan ka qaban karayey ayaan dadaal dee ku galay. Maan ahayn nurse iyo qof runtii dee garanaya qaabka dee darxumada intan leega qof saaran ee wiil yaroo dhalinyaro ee 21 jira saaran sidii wax loogu qaban lahaa. Deetana maadaama iyagu eheliyada ay haystaan oo rag iyo dumarba dadku isweydaaranayo, Albaniyaanka meesha jiifa, waxaan weydiiyey nurse-ku inay waqti dheeraada siiso. Deetana waxay dhaheen maya, ma bixin karno, 8 sanaan wax soo dhiganayna, 200 euro baan ku shaqaynaa, markaa ma qaadi karno intaas. Ninkaa waxaan u samaynay inaan qof aadamaa dushayada ku dul ooyin, darxumoonin noo yeeri.